Waxay noogu martay daawadayaal barnaamijkeenan Mustafa Xuseen Daahir, Mustafa Balasa, oo ah majaajiliste caana. Mustafa, kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Nimco Cabdullaahi Jirde, weriye sare. Aad baan horta kuu salaamaya marka hore, waana ku dhoway xaruntiinan, inkastoo hawshu degdeg igu hayd maanta.
Maanta waan kusoo qasabnay, naga raalahaw.
Mee khasab ma ahayn, wayna ka yar diyaar garoobeen kastoo yahay.
Oo kadis baan dhignay.
Haddana Dee weriye abaan kuwa walaalo deetana wuxuu maan isli rag oon yara cadaadinaaye, hablu way naga adagi.
Soo maaha?
Hablu halkii nagu baan isku taagnaa.
Hablaha waad qadarinaysaan.
Haa.
Waxaanu gudageli doonaa barnaamijkeena. Bal gabayo badan baa tirisay, gabayo qabyaaladaad kaga hadlayso, mid kaloo aad ku raaligelinayso qabiil kamid a qabiilada Somaliland dega. Bal gabaygii uu tiriyey Guri Barwaaqo uu markaasi kaga faaloonayay hablaha Ciidagale iyo dhalanteedkii nooca ahaa, bal adu maxaad gabay baad ka tirisay, gabaygaas oo ahaa inaad ku raaligelinaysay qabiil dega Somaliland. Bal maxaad gabaygaas muxuu ahaa?
Horta Nimca, aad iyo aad baad horta umahadsan tahay. Gabaygaas wuu jiray, gabaygaa waxa la dhahaa Ciiltire, khaasatan koonfurta Hargeysa ama haddaan tago hablaha Ciida kale dan gabaygaas soo caadi isu taago, waayo gabaygu wuxuu dunida u galay sida maxay tahay Soomaalidu lay diyaarkasta maaragtay, maxaa waxa ugu dheereeyay dunida. Gabaygaa waxaa ka tiri xaalad taagneed, markaa xaalad kacsan oo buugu nin qoray oo laba ninoo ishaya ayaa isaga faa'iidaystay gabay buug hore ber hore la qoray. Laba ninoo ishaya ayaa gabayga inta lasoo faqay waxa dhida xabaarqada qurun uga dhadhaca. Buug badan oo inta la sheegay, markaa buuggiiba waxaan hablii qaban baa lagu sheegay. Habli way dhiidhiyeen, dad badan baa kacay, rag badan oo dad badan baa dhiidhiyey, anugu ka mid ahaa. Anugu markaa waxaan ka mid ahaa dadkii aadka u saameysay.
Markaa maxaa kugu dhaliyay inaad gabaygaasi aad u tiriso qabiilkaa kamid ah?
Waxaa igu dhaliyey maadaama ay ahaayeen horta hablaha Soomaalidu meel kastay joogaan waa wada geenyo, waa wada gaari, waa wada geesiyad, waa wada boqorad, waa wada walaal, waa wada hooyo, waa wada edo. Soomaalidu laba qabsata gabgeedu waa diya adeer baa layidhi, waa diya adeer. Markaa habluhu kuwaa la dhashay bay ahaayeen, kuwii wax kuli dhalay bay ahaayeen. Marka inaan la murugooday horta runta marka la sheegana, ninkan gabay buuga qoray oon anagu si ood xigno ayaa reer ka jawaabta ku yara adkaatay. Markaa deetana maadaama jawaabta ku adkaatay, dadku raaligelin buu kaaga baahan yahay. Qofku markuu khaldanto wuxuu kaaga baahan yahay weligiis inaad fadhiiso. Gabaygu khalad buu wuxuu ahaa in laga jawaabo oo hablahan iyo qoy reerkan cadhooday, ilan waa isla wada innagiiye, hablaheennan cadhooday in la raaligeliyo oo looga jawaabay ahayd. Markaa jawaabtii bay lala dahay. Markaa anigaa tiriyey gabay Ciiltire buu ahaa. Gabaygaa Ciiltire horta saameyn badan
Gabayga aynu gudagalno.
Inaga gudagali doono. Nimco, saameyn badan horta igu yeeshay. Imika anigu riwaayadaan matalaa, meel kastoo laga soo weydiiyey, xataa Maraykan baa laga soo weydiiyey. Niman baa habeen anuu sii seexanaya soo garaacay, kolkaasay igu idhaahdeen, "Damana reerka inan baad ka jecesha." Kolkaasaa dad jawaab yaroo gaaban baa siiye. Waxaan ku idhi, haddaan ka jeclaado miyaanay waaba durriyadiioo waaba reer sandaladii, inan sandaladiya jacayl ku gala, maxaa kaaga wanaagsan baan ku uri horta ninkii.
Bal adigu qoyskii ima ma garanaysaa Ninkaa u tirisay seebay kusoo daran celiyeen?
Haa. Aad iyo aad si fiican, oo weliba abwaanada reerku aad bay igu soo hambaliyeeyeen. Anigu ismaan lahayn dee adigu, laakiin gabi deg deg gabi talagal maan tirin, oo markaan tiri xataa meeshan taagan meel ku munaasaba maaha. Waxay dee mala gabigan xaflad loo dhigaa bay ahayd ba hadduu san noqonayo. Haddaan moodo inuu san meeqaam ka yeelanayo, xaflad baan u dhigi lahaa, Nimco.
Haddaba bal haddaynu ku socono, waxaa jirtay in maxay toole inta lagu kaxeeyey Ambassador Hotel lagu geeyey, lagu dhigay casuumad ballaaran. Bal markaas ka waran.
Horta salaadiinta iyo niman abwaana oo reerka ah ayaa markaa gabaygaa aawadii aniga xafladii ugu dhigay. Oonan dee anigu islahayn waad mudantay baan waan islahayn bada maba mud waxaan islahaday halkaa ma mududin taase, laakiin i maamuusay, Ilaahay ha maamuuse, oo gabaygaa aawadii iyaguna waxa ku xaflad weynay qabtay oo abwaano badan oo reerkaas u leeyahay. Mashcid gale abwaano badan bay leedahay oo sharaf looga.
Gabaygii eryadiisa iyo bal wuxuu ku saabsanaa, bal daawadayaasha u faahfaaha.
Gabayga inkastoo ninka wada gaadhsiinayn ood adigana malaa shaqa kale ku talaya, duubid kale oo dad badan ku fadhiyo. Gabayga inta saameynta yeelatay haddaa soo qaato, gabayga horta gabayga igu saameynta badan wey, meel walba waa layga weydiiya gabayga. Laakiin waa gabay habla iyagoo tiriyey, gabaan cidi cadhatoona boqol sharaf iyo gobonimo iyo maamuus bay ka raacay. Wuxuu odhanayay: Marka anigoo ninka la hadlay xoreeyay, Cabdiyow, hablaha Ciidagale mala cambaarayne, waa casiis iyo haween dheemankaa ciidda Soomaaliya. Caydiga hablaha Ciidagale lagu aqoon tahay. Marwo culus ninkii helay ifkuu cidhib ku yeeshaaye, marwo aan ku caaglaysanayn, cadhana kaa dhowrta, cunto boqor habeenkii kalgacal kugu cashaysiisa, subxii cad iyo caanogeel, subaxiina cud iyo caanogel kugu casuumaysa, oo curuf oo wiil caataa ku dhan curufyo gaagaaban halyey kugu curitiyey, geesi aan cadow dhaafayn, dumar aan ciddii guursataa weligood ceeb ka soo sheegin, dumar sharafta caynkani u tahay caada Soomaaliya. War caadil bay dilaysa hablaha Ciidagala. Caydigaa hablaha Ciidagala lagu cabootaay, cawo iyo nasiib wiilinku calaf u hooyaay. Horta gabaygu midhaha saameynta badan leh.
Macnaha markaa waxaad soo qaatay ugu saameynta badan.
inta ugu Saameynta badan baan ka soo qaatay. Marka iyana waxaa jirtay mar inantii oo la qabaan ka hadlay oo say u maamustay ninkeeda.
Bal taana guda gallo.
Oo taasu waxay markaa markii marwada ahayd, inanta kale markaan kaga hadlayay inannimadeeda markay tahay, aan leeyahay inanta Ciidagale markay joogtay gashaantida tahayna waa caynkan. Marka waxaan hablo curub, habla carafsan ood carabti shaan moodo, oo doobkay caraabaha kulma caashaq gelinaysa, oo ku caqartay carriga danood cobolka gaarooday, oo cosabay aslu lagu carbiyey, cayn kastay ahaatay, war caadil bay dilaya soo yar hablaha Ciidagala. Markaasoo markay gashaantida ahayd baan leeyahay.
Gashaantida ahayd markaas.
Inantii Ciidagale markay gashaantida ahayd, nin kastoo arkaa u caashaqeeya. Markaad guursateed gobonimadii aqalkii la tagtana, gobonimadan bay leedahay.
Iyo aqalkii aad la
Gabadha Ciidagale sanay ku maamusaysa ayaan markaa dooni. Markaa anigu dee waxaan ilahay dusha hablaha ka saarsaari maayo, waa ammaanay leeyihiin baa sheegay.
Hablaha Ciidagale.
Ha, iyo dhammaan hablaha Soomaalidu. Horta dhammaan hablaha duriyadu marka laga yimaado hablaha Soomaaliyeed, horta dhammaan hablaha Soomaaliyeed marka horeba waa gob meel kasta joogto, dalkudiisa dibadiisa meel kasta joogto, sharaf iyo ammaan iyo cisi karan iyo qadarin bay mudan tahay. Hablaha duriyadda marka loo yimaadana, dhammaantood hablaha duriyaddu sharaf gaar aniga iga sii mudan yihiin.
Bal markii guriga la geeyey, guri lala tegay, bal ninkeedii soo macsuuntoodii ka hadlay, bal taasna ku dar.
Waa tan aan kaga hadlaya wiilkay dhashay iyo waan kaga hadlay habeenkii cuntada kusinaysa, cunto boqor habeenkii gacalka ku cashaysiisa, wiilalka day ku dhashana caynka, dumar sharafta caynkan u tahay caada Soomaali. Caadil bay soo dhacday kalena, inkastuu gabaygu dee ahaa inaynu intan soo dee gabaygu maalin bir horena waa maanta 2018 muddo 2 sana kasoo wareeg warniyo waqti u dheeray daan markaan yeel bal suqan.